Hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland hogaamin doona 3da sano ee soo socota ayaa waxa uu maanta la wareegay xilkii, waxaana warkan Somaliland kasoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan ay xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, iyo gudoomiyaha cusub ee loo doortay ururkaasi hogaamin doona 3da sano ee soo socda, Sakariye Axmed Maxamuud, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan xili wareejinta waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka doorashooyinka, Cabdilaahi Cukuse. Hogaanka cusub ee loo doortay 3da sano ee soo socda hagi doona ururka Solja. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay kusimaha agaasimaha fulinta ururka Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay wariye Maxamed Faarax Coomaado oo ka mid ah hogaanka cusub ee ururka Solja.
Runtii waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno. Runtii halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Run ahaantii anigu shakhsiyan Xuuto waxaanu soo wada shaqaynay muddo 3 sano ah. 3 sano oo hore oo uu soo shaqaynayay maana wada shaqayn. Saddexdaas sano ee aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa in uu ahaa nin mas-uul ah oo hoggaamin fiican oo dad isku wad leh oo dulqaad badan.
Dhankoodiyana waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyihii hore ee ururka Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, iyo gudoomiyaha cusub ee ururka, Sakariye Axmed Maxamuud.
Maalintii xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta Solja ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa Solja aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddeeda ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay Solja waxaa ku midoobay mihnadlayaal, mihnadlayaashuna waxa weeye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa hadal ka jeediyey la taliyaha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka, Cabdilaahi Cukuse, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waa inanka ninkan mushkiladii Xuuta waxa uu muddada 6da sana ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidh ah, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo. Sakariye waxa isku macno uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa, qof active ah oo laba qofoo waayeel ah la soo shaqaynayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid, nin degan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go-an ama muhiimad weyn ba inoo leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeennu u baahan yahay si aynu nabadgelyo ugu seexanno, ugu noolaano. Waxaan aaminsanahay, xukuumadduna aan aaminsanahay, aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan, inaynu u baahanay intaa in lagin la horumariyo xorriyadda saxaafadda ama xorriyatul qowlka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.